Ama labadii saaxiibada ahaayeen oo shalay aad u saaxiibo ahaayeen oo dadka dhan isku xaman jireen oo la iska warqabay oo meel walbay joogaan iyo si walba xaalad walbay ku sugeen ay ogaayeen, maantana waa ay kala haasan yihiin. Labadii isqabtay ee shalay Ilaah dartiis ku jeclaa ee reerkoodii dhisay, maanta macalinkiisii buu lacnaday. Labadii wada shaqaynaysay waa labada maanta isugu neceb. Hase yeeshee marka waxaasoo dhan marka inta ka waxyaabaha ugu faraha badan ee hadda markaad fiirisahay, dadkii deriska ahay ee adduunka isugu jeclaay ee walaalaha ahay ee gurigan iyo gurigan ay isku mid ahaayeen oo inta qofka seexan kari kan inta seexan karay, maantana ay dadka isugu neceb yihiin. Ama labadii saaxiibada ahaayeen oo shalay aad u saaxiibo ahaayeen oo dadka dhan isku xaman jireen oo laiska warqabay oo meel walbay joogaan iyo si walba xaalad walbay ku sugeen ay ogaayeen, maantana waa ay kala haasan yihiin. Labadii isqabtay ee shalay Ilaah dartiis ku jeclaa ee reerkoodii dhisay, maanta waa islacnadayaan. Ardaygii macalinkiisii buu lacnadayaa. Labadii wada shaqaynaysay waa labada maanta isugu neceb. Hase yeeshee marka waxaasoo dhan marka intay ka imaatay, waxaasoo dhan waxay ka imaanaysaa qofka hadduusan camalka oo qabanayo ama qofkuu jeclaanayo oon Ilaah dartiis u jeclaanin ama qofkuu nacayo oosan Ilaah dartiis u nicin ee dan khaas ay leedahay, qofkan intaan oo qurxoon yahay ama uu wanaagsan yahay ama uu dhaqaala haysto ama oo magac haysto baan rabaa oo la soconaya hadday noqoto, beri waxaasoo dhanna way dhammaanaya, waa lagu kala tegayaa. Laakiin haddii ay Ilaah dartiis ahaatay, xataa haddoo dhintahay oo 7 sano iyo 10 sano iyo boqolaal sano ka hor dhintay, adina aad ka dambaysid, mar walba qofkaa Ilaah dartiis u jecleed maanta qalbigaada waa uu ku wen yahay. Laakiin qofkaa interest u jecleed, waxbaad ka rabtay, muddadiiyaa dhammaatay ama wixii baa la waayey, labadiina waa ay kala tagteen. Labadan saaxiibada ah waxay ku saaxiibeen dan khaas ah, Ilaah dartiis ma aha, ma wax kale, dana khaas ku saaxiibeen. Dabeetana wixii meeshii bay ku hallaabayaan. Labadii isjecleed Ilaah dartiis iyo cibaado kumaysan kulmine, macsi iyo waxaas bay isku raadsadeen, dabeetana way kala tegayaan. Marka halka qaacido ah, wax alla qof Ilaah dartiis wixii loo jeclaadane way joogtaan. Wixii qofkana mu'minkan iimaankiisa maxaa ka mid ah? Inuu Ilaah dartiis wax u jeclaado, inuu Ilaah dartiis wax u naco. Sheekada marka waxaan kusoo gabagabeynayaa qiso yar baan kusoo gabagabeynayaa. Qisadana waxay tahay, hadda kahor waxaa dhacday ninbaa yacni gabadh aad u qurxoon baa jirtay. Gabadhaasina dadka xaafadda dhan baa isku dagaal, aad baa loo raadsaday. Nin walbaa wuxuu jeclaysay inuu gabadhan gaaro, ama madaxdii magaalada ha dhihin, kuwii wasiirada ha dhihin, nooc walba ahaata, kuwii aqoonyahanada, qof walboo shaksiga wuxuu isku dayey inuu gabadhaasi guursado. Yeeshee hadda ayada hadda heer waxay gaartay dadkii soo raadinaya awgeed inay ku wareerto, makan bay raacdaa, makan bay raacdaa, makan bay nacdaa, inta fiiri inta midna mal waa ay ku wareertay. Dabeetana markii dambe nin bay iska guursatay dadkii ka mid ahay saas usoo doonanayay. Ninkiina alxamdulilaahi reerkii iyo gabadhii iyo aad bay dhaqan fiican bay yeesheen, oo xataa dadka deriska dhanba waa ay ku tashan jireen. Waxaa lihi jiray sidii reer hebel ah bookalaha loo dhaqmo. Wax kalena maahan, is-ixtiraamkii wanaaggan iyo Ilaah dartii isku jeclaado bayna awal ay ku soconayeen. Hase yeeshee waxaa dhacday ninkii safar buu galay. Markuu safray cabbaar maqnaay oo intuusan reerkiis usoo noqon baa gabadhii waxaa ku dhacay cudur. Cudurkiiyo maqaarkeedii dhanba gogooyey oo qofkii arka xataa ma fiirin karo. Herow inuu ka jeesta maahane, yani ama wejigii ama madaxii ama dhinac kasta waxbay waxaa ka gaartay cudurkii. Markaasaa ninkeedii baa maqlo oo safar ku maqan. Ninkii intuu safarka ku maqnaay baa warkii la gaaray. Markuu soo noqday, marka Ilaahay wuxuu soo noqday ninkii asagoo indha la'aan, dam wax ma arko, oona iska socdaa keliya. Reerkiisiibuu imaaday. Warxaaskiisii maxaa kugu dhacay tiri. Wuxuu yidhi indhihii baan beelay. Indhihii maa beesha? Bismillaahi, Allah cudur naga haye, Ilaah noo ku caafinayaa. Xaaladii 7 sano buu ku jiray. Gabadhii waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mida tii rab baa u timid. Markay dhimatay, ninkiina dadka dhan ay ogyihiin inuu indhoolo yahay. Maalinkii dambe gabadhii dhimatay, meydkeedii la qaaday, waa yani janaasada lagu tukaday, qabrigaa lasoo duugay, waa laga soo tegey. Yacni markii laga soo dhaqaaqay oo qabrigii laga soo tegey baa la arkay ninkii iska laafoonaya, iska socdo. War maxaa dhaca waay? Wuxuu dhahay aniga weligeeba indhaha waa lahay, indhaha indha la'aan ma ahayn, laakiin waxaan ayadaa u tusinaya inaan indho lahayn. Waxaana ka baqay buu dhahay inay u malaysahay indhiha inaan nici doono, ama markaad korkeeda aragto iyo wax ka muuqda iyo foolxumada. Hadda waxay isleedahay ninkan waa indhoolo, uu kuma jeedo dhibka ku haysto iyo xanuunkan.
Laakiin haddii aan anoo caadi tegi lahay, xataa haddaan la joogahay, qalbigeeda waxaa soo geli lahay armuu ninkaani ku nacaa, armuu kaa tagaa, waxaasoo dhan armuu lagu furaa, waxaasoo dhan ay ka ilaalinaa buu yidhi. Meesha marka dadka Ilaah dartiis marka isku jeclaadaan, quluubta iska ilaaliyaan, xataa maha wax badanka iyo wax daahirka ah iyo wax muuqdo. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynayaa muuqaalkeennii maanta. Aad baa ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.